Alxamdulilah, wixii la sheegay dembi waaye, Daahiro. Wallaahi caawa iga farxisay. Inintayda farxad waaye, farxad ooyin ma jirto, ma fahamtay? Farxadaa la ooyey. Ninkaasna waxaa leeyahay jasaatalaa kheyr, walaalkiisa kula soo hadlay. Walaaltan waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay. Meeshan Daahir uma soo darin baahi. Dhibaatana ima keenin. Inta adig ku imaanina tolkeyda ani Xawaadlaan ka dhashay, waa taqaanaa. Ma fahantay? Gabar Xawaadlaan ahay.
Xawaadle ka tahay Xawaadle ka tahay.
Xawaadla waxaan ka ahay adoon Cabdilaan ka ahay.
Waa wari waaweyn ka tahay.
Dhibaato bale waaweynta Xawaadloo dhan ah. Waxaan taloo kuu sheedayaa hooyadeenna waa Abgaal. Naag Wacaysle cadda ah waaye. Dhibaato ima keenin, gaajo ima keenin, rafaad ima keenin. Baahi aan ka tabanayo maanta ku dhahay Daahiroo lacagan u baahanahay ma jirto. Sida saxda ah meeshan waxaan u imaaday intay asxaabtii kasoo buuxinaysaan barnaamijtaanayta aan hordhaca sii sameynayaa, asxaabtii dhanaa soo socoto, ma fahante? Meeshan waxaa kugu imaaday, Daahiroo, dhibaato aan tabanayo aan u imaaday, anoo falanqey doono oo sharxi doono. Sacadii abwaanada waa ku salaamay. Anoo sharxi doono oo falanqey doono, laakiin hadda muhiimadda waxa waaye horta asxaabta Soomaaliyeed meeshan ku xiran inta muuqeey maqalkay taqaan waa salaamayaa. Daari alla soo argagixisa ma aha. Inta u malayso ka cabsanaysana waxaa leeyahay qof bini aadan oo shaqsi ah waaye. Haddii aa wax tabanaysid u soo mar waddada loo soo maro, wuu ku qaabilayaa. Waxaa malayn lifetiinu saan dhadhahooyo, Daahir, ma kula tahay?
Maya, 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 indhaha kale waay. Life waa stable oo fiican yahay.
Okay, indhahayda maraxada ii shidan aloore maraxada isdadaminaya.
Noo bilow programka. Programka noo bilow.
Programta waa la bilaabayaa, maasha Allah tabaarak taala. Horta hore aad iyo aad u mahadsan yihiin Soomaali weyn meel kastay joogto.
Marka hore magacaaga oo saddexaad noogu bilow.
Okay, aniga waxaa la dhahaa Faa'ise Xuseen Dhadajuuna la dhahaa.
Nindhiga Juuna.
Maqlasaa malayna.
Waxaa nagu socota makiis oo dacwada ood qabtaa.
Haa, tiis dacwad ah waaye. Dacwadaana dacwad oo horey waxa waaye waqti badan soo qaadatay oo aan rabo meeshaada Soomaali weynta in
Okay, waaye. Waxaan rabnaa marka hore inaan kugu dhaarino waxaa noo sheegayso inay runkaa yihiin oo been aysan ka ahayn.
Diyaar, ku soco.
Ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu talaahiya waxa aan riboodka aana siinayso iyo kiiska dacwadaada inuusan tabaraac ahayn oo run yahay?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, haa, waa run.
Okay.
Wax oo laablaab leh ma aha.
Haye, gudagal.
Tiistayda haddaad gudadal, horta hore barasho wanaagsan Soomaali weyn muuqeedii maqalkeeda inta taqaano, aad iyo aada u mahadsantihiin. Barnaamijtan waa sudayseen wax badan, aada u mahadsantihiin intii interest ku ahayd. Waxaana rajeynayaa weliba Daahir taligiis inaan lagu daynin barnaamijtayda oo Soomaali oo dhan aa mas'uuliyad ista saartaan sidii waxa aan rabo lagu heli lahay. Intaasaan idin codsanayaa. Qabiilna ma aha, waa qool Soomaali inta af Soomaaliya ku wada hadasho Soomaali u dhalataan ka hadlayaa. Aada u mahadsantihiin. Horta Daahiro, barnaamijtayda wuxuu ku saabsan yahay nin baan dacwo ka ahay.
Kow.
Ninka aan dacwada ka ahay wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden.
Labo.
Problem aan dacwo ugu ahay ma jirto. Waa isqabi jirnay, waa kala tagnay iyo xumaan iyo samaan intaba ma aha. Muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay muddo lada jooda hadda aan dhaweyn taariikh ahaan iyo waqti ahaan aan da'deydii intaan ka yareed aan nolol wadaadnay. Qof mas'uul oo wuxuu ahay markaasne reer isiiyeen oo lay duuriyo la dhahay maaragtay gabar yar waaye, nin weyn aa dhaqi karee hala dhaqo. Ninkaaseetii maasha Allah tabaarakallah Sweden ku nool muddo hadda lada jooda 20 sano ka hore eed qisadan hadda kaada sheekeynayo. Ma jeclayn qisadan inaan meeshaan hadda ku faahfaahiyo. Muhiimadda laakiin qisada ay leedahay ayaa ah inaan sheedo, because waxaa waaye 20 sano, 20 years waxaan isku sasabayay qayaali, 20 years waxaan isku sasabayay qayaali, yani in aan dhaho maaragtay beriyaa muraadkaada helaysaa, beriyaa duulaysanaysaa, way dhici doontaa, ehel iyo qaraawo inay afta i qabtaan ee isasabaan. Marka social media anoo ku jiro in intaasoo dhibaato igu dhacdo ama u arta dhibaato ma doonayo. Marka waxaan rabooday inaan aniga horta hore kow nafiso, culeysta ista dejiyo. Soomaalida i daabanaysa meel kastay joogaan ay share gareeyaan. Cid alla ciddii taqaano familkan ama xaqaydii iiga soo dhicin karta, Daahir taliisa ku halaynin, kulligii mas'uuliyadaan iga saaran, muwaadiniinaatiin, maxkamadda saa lagu teeni lahay falkeed ila dara. Daahir horta aan nambartaada ma hayto, nambartiis waa ku siin karaa, waan hayaa.
Qisadan ku dhammaystira, kadib aan nabarta u dudbaynaa. Ninkaaseti waxaan nahanay dad isqabi jiraan nahanay, xumaan ma ka tabanaayo.
Ninka akaalisa magaciisa?
Ninta waxaa la dhahaa Muuse Axmed Faarax Cidaa la dhahaa. Waa nin Duduble ah, kow, the first maqalsama ah.
Ninka waa Duduble. Maqalsama ah.
Hawar qaran ah.
Xaguu joogaa? Xaguu joogaa?
Wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden, magaalada Borås.
Boorasuu joogan yahay.
Boorosuu dedan yahay. Okay, qisada aniga oo aniga asigna dhex martay, waxaan leeyahay ani horta wax xumaanan ka tabanayo ma jirto. Xumaan oo ka weyn waxa aan raadinayo oo igu sameeyey ma jirto. Xumaanta ugu muhiimsan waxay tahay oolaad aniga aa dhala, Daahir, iga maqan. Gabar aa aniga dhalay aa iga maqan, maanta 20 years jirto. Maalin kastana waxay leeyihiin 20 jir Ahaa.
Gabar adiga aa dhasho 20 Adaaba 25 jire.
Maya, maya, ani 25 ma jiro, ma fahanti?
Adaaba
Wax yar waa qaweynahay, waa qaweynahay. 20 ma jiro, Daarna adaa da'dooda qarsada miya aniga, ma fahanti? Dhaadaa isiray.
Meeqa jir aad adiga?
Alxamdulilah, Ilaahay quruxii dabeecad buu isiiyey. Marka qalbiga fiicanaan kusii da'yaraanooya, ma fahanti? Laa xaal, waa qaweynaa 20 ilaa 30-ta, ilaa 30-taa qaweynaa.
Ii sheeg, meeqa jir aad tahay?
Aniga waqti xaadirtaan la jiro horta TikTok intaan ku jiro weligay da'dayda ma sheegin, 15 ma dhaafi jirin. Laakiin caawa waa sheegayaa.
Laakiin hadda baasha waa banaanka soo baxday. Ayay ka socdaa muhiim ah ayay socon.
Haddaa banaankiisteed Haa, maya, haddaa banaantiisa waxba caadi, haddaa sheeda xataa sharcideydii ku qoran tahay, dhalashadeydii baan haystaa, isbitaalka la igu dhal, wax kastaan haystaa. No more, no more inaa qof bini aadan u noolaado. Aniga nafteyda u noolaa. I love myself, bro. Nafteyda aan jecelahay. Aniga hadda waqti xaadirta aan jiro, xilligii lay duursanaya 16 sanaa jiray, 15 sano, 16 sano gabar baan ku dhalaa iga maqan. Hadda la joogo 38 sanaan jiraa. 86 aan dhashay. You understand? 86 aan dhashay, bishii afaraad 17-keeda. Wax qayaali ma aha. Qof da'deedana been ka sheegtana miyi. Inta itaaqaana way itaqaanaa, inta ay aqoon hadda barasho wanaagsan. Okay, Daahir. Marka ninkaaseeti xilligaaseed waxaa isku qabna magaalada Addis Ababa oo igu duursaday anoo dabar yar ah, waana laygu daray, waa laga shaqeeyey. Alxamdulilah, nin inaad Soomaali weligeeda lays aroosi jiray, da'dana muhiim maaha, waa la kala weynaan jiray, waana la kala yaraan jiray. Dhibaato ma ahayn big deal ah. Marka ani dhibta aan hadda ka tabana waxay tahay xilligaas xaalad waxaa jirtay xaalad oo ah nintaan weyn baa ku dhaqi tiraa la dhihi jiray, aa ku dhaqi taro. Af carabdajinimadii la yaabinaya. Tiim carabdaja ah, ha cabsanin.
Haye, soco.
Marka nin kaa weynaa ku dhaqi tir wuu iga weynaay. Markaan guursanayna ima dhihin xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay. Waan ku duursaday, waan ku dalay. Waana laygu daro, waa laygu yani waxaa laygu dhahay nin kaa weynaa ku dhaqi taro. Waa alxamdulilah, duurteeni waa dhacay. Gabadhaaba waxaan u dhalay 2004-tii. 20 years hadda waxay ku jirtaa, 2024 lagu jiraa. 2004-taan dhalay. Waxaan ku dhalay magaalada Addis Ababa. Soomaalida martay dhaqan ay leeyihiin, martii gabadha ee ninta diido oo la kala furayo, waxaa la dhahayaa ilmaha igu soo wareeji, anaa qorsanaayo, ilmahayda isii. Adiga furitaan haddaa rabtid, madaxaada iga iibso ama ilmaha cunuda ha igu soo wareejisa, madaxeedan siinaa. Wax la dhaxaa jiro Soomaalida oo beri horena jiri jira, ilaa haddana laga helayo wadankeena, shacab ahaan iyo dad ahaan. Okay, waxaa dhacday in ninkii la dhaho ilmihiisa haddaa siisid uuraa lahay berigaas, haddaa siisid wuu ku furaa, haddaa sii weysina kuma furaayo. So aniga jos ma lahayn, gabar yaraan ahay, adoonnimaan kusoo qoray. Ree abtiyaasha ay soo qorsaday, ree aabahayna way i garab taagnaayeen, khayr Allah sii. Laakiin aabbahay ma nooleen, aabbahay waa dhintay. Adeero iyo ehel iyo qaraaba meesha joodeen, waxayna jeclaayeen mar walbaba inaan dhaqmo, laakiin aniga ayaan awoodi waayey, yani shakhsiyadayda, ma fahanti? Marka saas darteed ninkan wuxuu xujo ka dhigay haddii rabtay gabadha inaan furo, waa in ilmaha ay dhali doonto isiisaa, ilmaha calooshuu ku jiraa oo lagu tashanaayo oo dodasha laga fidsanaayo oo do-aanta lagu kala qaadanayo oo odayaasha isku salaamaya, ma fahantay? Waxay noqon doonta iyadoon la odeen. Alxamdulilah, waa dhalay. Ilaahay afar indhoodoo nabadoo iga dhigay. Markaan dhalay kadib gabadhii 4 bilood waan jeclaystay, hooyaa noqday. I love it. Waan jeclaystay inaan ku dhado. 4 bilood kadib waxaa la dhahay faa'iiso mi ahaa, xaaladaa laygu soo wajahey sida ilmaha layda qaado, micnaha biilkiya laygu cadaadiyey, ciddeydii ay cadaadiyeen, nintaa ilmihiis ista sii, dad waaweyn, rag baa wada hadlay, qabiil baa wada tashtay.
Maxaa iskugu dhejinaysaa adiga? Xoogaa yar cadaadis baa imaada xag dhaqaale. Waxaan joodana waa Addis Ababo oo xilligaasna dhaqaale ma jirin, waa 2004-tii. Waa ogtahay xaaladii Addis Ababo berigaas ay soo martay, Soomaaliya siday ahaayeen. Soo marta cadaadistii lee saaray darteed baan ilmahaydii ku dhiibay 4 bilood iyadoo jirto. Martaan yani awoodi waayo caano aan siiyo iyo mar walbo albaabada layga soo xiray oo qooman lay diliyey, ma fahantay? Xumaan iyo samaan waxay ka wadeenba adi qof iwaaniso, qof i garab qabato, qof wadantii u noqo i tiraahdo, qof ilmahaada qorse i tiraahdo, intaba ma arkin. Qofta ugu horeeyo Soomaaliya iwaaniyo wuxuu waanaa mataqaanaa beriyoo kusoo raadsanaysaa istasii erayda ka dhaaf ilmaha yara istasii istasii baa Daahiroo bartaa i dhigtay. Ilma la'aan miihi, carruur waa haystaa. Maasha Allah, dad nasaba carruur u dhalayoo igu qashqashaadeyni. Asna waa nin nasaba, laakiin xaalad see ka noqoto ma aqaano. Nina naad wuu jeclaadaa mooda, hadduu ijeclaay oo jecelkiisii ka tambadiyo isla naagta cadaadi see kuula noolaato, ifan way dhici kartaa, I don't know. Marka ilmaheydii yaraay baa iga maqan waqti xaadirtaan la joodo, gacan kuma hayo nolol ii deeri. Nintaas waan raadiyey.
Ciyaalka xilligaas laga qaatay.
Haa, gabadha beridaas layda qaado waxaa la deeya madaalo la dhaho Ceel Garas. Welidii ani Ceel Garas ma tidin, laakiin I hope inay dad wanaagsan ku nool yihiin, ee dad fiican ku nool yihiin, ee xaqeyda iisoo dhicin doonaan. I hope, waa rajaynayaa hadday yihiin waay dad fiican. Aniga talabaad abtiyaashay Dudubla, abtiyaashay qayb bay ka yihiin Dudublaha. Waa aragtay Cabdulaahi Weheliye abtidii ah aniga. Cabdulaahi Weheliye abti iyo ninka gudoomiye ku-xigeenka Bakaaraha Cabdulaahi Weheliye waa taqaanaa, abti buu ii yahay. Axmed Iltididir ninta qule maara Jaleema Africa ee Mootooyinta ku sameeya Axmed Weheliye abti buu ii yahay, hooyaday habreed yihiin.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa.
Aniga Dudublaha maarata sharafi karaama ida mudan yihiin, waa ree abtiyaashay. Qabiil walbana waxba ida dhala. Aniga famil ahaan, haddii famil ahaan la dhaho, Soomaali oo dhan saasaan isku soo noqnoqonaynaa. Qabiil aan wax ii dilin ma jiro oo ehel ahayn, alxamdulilah. Daahir, waryaa kugu daalin. Aniga gabadha baa iga maqan, nintaabaa ida jirtaa. Wixii dhacay way dhaceen. Hadda waxaa rabaa nolol ii deeri. Nintan waa la hadlay 2017, sheekadaan kuusoo dhaafin. Yurub baan waxaa imaaday 2018-tii, waan soo tahriibay. Tahriibtaydii kadib markaa meeshaan imaaday, ninkii baan raadiyey. Waxaan helay radda isyaqaanaan ehel ah. Waa la mameeri, waa la mameeri. Markii damban qorsho dad kalaa u diray. Waxaan ka xaqiiqsaday inuu Sweden ku nool yahay. Nambarkiisii baan soo helay, telefoon nambarkiisii markaan soo helay waxaan sameeyey baaritaan. Horta Sweden waxay ku fududahay qofka qaada dhex dhumo. Waxaa helaysaa nambartiisa haddaa hayso, adreestiisa helaysaa iyo sideedda nambar, 10-ta nambar oo magaalada ku joogo, ma fahanti? Marka alxamdulilah waa ii fududaatay, waan helay. Mar walba oon jamcadda toor social media anaa kada hadlay, laakiin maalintaas waa qiireysnaay oo qiira ay haysay oo aad baan u qiireysnaay. Laga yaaba inay dad qalad ii fahmeen, laga yaaba in ninkii layda sii fodeeyey haddii wax iisoo dhalo lahaayeenna oo macnaha meel fog layda sii deeyey. Calaa ay xaal, hamishay hamidii hadda aa rabo waxay tahay in gabadhaydii nolol ii deeri, waxa ay tahay wax iga qanciya, si sax iila hadla. Baaritaamadaa sameeyey dhan wuu isbedelaya, baaritaamo sax eh ma ahaayo. Baaritaamadaa sameeyey qofba hadal uu ku hadlayo familkaas ka tirsan oo inta aan baaritaan sameynayo waan kusoo duuleysi waayo. Marka Daahir, waxaa kaa codsanayaa in nambarka aa kuu soo diro dadkan, xataa abtiyaale ee Dudublaha ee maqlaayo, Cabdulaahi iyo kulli abtiyaale, waxaan ka rabaa inay darab istaagaan. Iita ida soo saari karo. Ani Ceel Garas ma aqaano, Ceel Xamaraayo, Ceel Xamar ku qurbo ku aan ahay bis, ma aqaano Beledweynahan kasoo jeeda, xataa eelkay kasoo jeeda weligay ma tegin, ma fahanteen? Xawaalaha aan ka dhashay xataa ma u tegin weli, goboladooda ma tegin. Maasha Allah, in mar kale aan tegi doono, Allahu aclam. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukriya ku maadaya wixii aan soo maray. Cid aniga dhib ii deysata ma jirto intaan cimrigayda jiro. Waxaan farxad aheenna kuma soo korin, waxaan farxad aheenna ma soo arkin, xataa nimankaan soo duursad wax ay dhibana kuma arkin, alxamdulilah. Daahir, ilmahaasaa iga maqan. Marta nintaas wax taloo cilad aan ka tabanayo ma jirte, ilmahaas sideen ku heli karaa waa muhiimadda.
Gabar waay sooma? Gabar waay.
Ninta waxa gabar Ninta haa, gabar waay.
Waa gabar soo ma?
Ninta sawirtiisa waa kaasaa. Waxaan hayaa sawiro caadi ah. Soomaaliya waa taqaanaa beridii hore Etoobiya.
Waa oga gabadha berita 10 saac horta gabadheed waa heshiinaya.
Haa, gabadhii walaashiisa ninkan dhoofisay, afaarihiisa tale ma dalaayo, shakhsiyadiisa ma dalaayo.
Mi maqlay aniga?
Sida ma dalaayo, haa.
Gabadha berita 10 saac Ayaan kula haashiinaya gabadhaada.
Okay waay oo sure beri 10 saac intaa soo fadhiistaa lifeta kugu imaadaa.
Maya, life ma ogola iyage, laakiin teleefon kula haashiinaya gabadhaada ama camera aa ka arkayso.
Bes Daahiro, haddaa arrintaas ii samaysid, waxaan u malaynayaa waxaan u malaynayaa inaad dabaqyada iska soo tuuraan oo faraxsan aadaan u farxayaa.
Gabadhaada horta waa nooshahay. Hadda hadlaynin. Adigu marka See wax u rabtaa FMC?
Wallaahi. Aniga horta ciddaas inaad dacweeye ma rabo, inaad dhibaato u daysto ma rabo, inaan lacag ka rabo ma jirto. Lacag waan dhaqanay, farsiisaa ku noolahay, faqri ma ihi, alxamdulilah rabbil waan noolahay.
See wax u rabtaa Weydiiye su-aasha, see wax u rabtaa weydiiye.
Waa shaqaysta sidaa wax u rabo waxay tahay awlaadayda inaan dadka ka barto, ani oo dabadhayda inaan bartaan rabaa, sida beri walaalkay u aroosin.
Aduu see wax u rabtaa?
Waxaan rabaa si beri wiilkayda u aroosin, si beri nin i fura uun u aroosin oo maxram u ah. So aniga inaan bartaan rabaa, dadka ka barta dabadhayda si qalbisan ah. Wax talo oon ka rabo ma jirto ciddaaseti.
Ah. Okay. Amar sug meeshaan u bilaasha.
Waxba maaha, dameyso howshaada. Asxaabta aada u mahadsantihiin. Fiidiyodan share gareeya, meel kasta gaarsiiya, YouTubeta meel kasta share ugu dhufta. Waan rajeynaya insha Allah arrinta hadda oo ii sheeda hadday farxad noqoto ii soo duceeya. Muraadaa le muraadteenu Ilaahay ii sahlo. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, axsaan sameeyo, Ilaahay baa u axsaan falo. So waxaan rajeynaya kulligii mas-uuliyadaan.
Waxay sheegtaa gabadhaada Gabadhaada markii adig maxaa ugu waqlashay, magacee ugu waqlashay?
Saabariina u baxsada aniga, Saabariin, laakiin hadda ma aqaano Axada iyo Isniin iyo Talaado wax la dhahaaba ma sheegi tiri.
Hadda Xamdi baa la yidhahdaa.
Oo qisadayda way iga soo horreysay miyaa, Daahir?
Mucjisooyinka maxkamadda waxaa ka mid ah hadda way jirtaa kula hashay karaa.
Oh my God.
Waxaa layga codsaday inaan programka joojiyo, gabadhana berri aan kula hashiyo. Yaa laga soo codsaday inta hadlaysa.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin gabadhaada Xamdi baa hadda la yidhaahdaa. Marka horena Saabirin waa ayeyda, Saabirin bay ugu yeeri jirtaa la yidhi, laakiin Xamdina waa loo yeeray, waa loo bixiyaa lagu yidhi. Gabadhina waa nooshaa la yidhi. Ninkan waa la aqooday, saa u sheegta sax waay, ninka waa la aqooday, laakiin waxaan rabnaa hal inaan ogaano adi maxaad doonaysaa? Adi waxaad doonaysa ma inaan la
Ani waxaan doonaya, hooyaan ahay bis, inantayda inaan dadka ka barto. Wax aan ka rabo ma jirto, dhaqaalo ma rabo. Daahir, inaa i dhegeysato.
Gabadha ma inay gabadha adada xaggee ku maqashay inay joogto?
Swedenaa ku maqlay aniga, Swedenaan ku maqlay. Baaritaanteyda ugu dambeeyay Swedenaan kusoo ogaaday, xataa inay duursata ama waxbaa maqlay, laakiin waa xaqiiji waaye oo waxaan sameyn waaye. Horta ani sharci baa ii dadsan oo ilmo talaan dhalay, Daahir, caruurteyda afarteyda jirtaan biilaa. Aniga quruxdeydaan ka shaqeeyaa. Marka waa isku keeni waaye inaan baxo Sweden borostado oo ninkii reertii kusoo dhado iyo reertii aan dacwad ku furo oo maxkamad deeyo, intaba waa awoodi waaye. Waxaa isaa ilmaha yar adi ma soo qorsanine, xaal Mansuur ku raadi oo xaal Soomaali ku raadi oo sidaa wax ku heli karta ku raadi, laakiin reertaaseeti waxaa ku leedahay Walaalo, walaalo bis ya.
Ninka malaha ninka malaha weliga. Ninka weligaa malaha hasha?
Waa la hadla, waa la hadla, martaa la hadle meeshaa maqashayta laga yaaba xaasastiisa inay maseeraan. Daahir, waxyaaba wax badanaa ka wada hadalnay, so meeshaa maqashaytir waa ifahmay, laakiin adiga isfahan ma fahanti inaa ifahantaan.
Hadda ani nin walaalkiisa ila soo hadlay oo fariin ii soo qoray. Wuxuuna igu yidhi gabadhii Sweden bay joogtaa, magacaasaa dhihi jira, hadda magacaasaa la yidhaahdaa. Weydii, wuxuu yidhi way nabad qabtaa, wuxuuna igu dhahay waa lagula haashinayaa hooyadna, waa lagula haashinayaa, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado aduu gabadha soo martiisa una inaad gabadha inagtaa ogaato mise hadda naag weyn ba noqoto.
Inaa isbarano Gabadheedii inay tahay hooyadeed inay barato.
Muxuu kugu dhahaa aabeed markaa
Shakhsiyadeeda inaan isku barano, maxaan taloon ka dheefaa yaa?
Aabaheed muxuu dhahaa marka la hasha? Aabaheed muxuu kuu dhahaa?
Aabeed waxay igu dhaha way dhimatay, 9 bilood iyadoo jirtaan aasay. So aniga maaragtay waxaa kusoo qoray, mataqaanaa, ilmaha waxaa istaahay, mataqaanaa, baaritaanka badan markaa yaraa ilaa hadda. Isla martii ani isla martii hadalkiisa waxaa kasoo dhex saaray saa uu sheetada uu wada wada wada. 9 bilood martuu dhoofayo waxay jirtay gabadhayda 9 bilood ma jirin, iyadoo martii 4 bilood jirto oo qaaday wuxuu dayay Ceel Daras, isla martii Addis Ababa kusoo laabtay, wuu dhoofaya sida Yuruba u socday, ma fahamtay? Marta Daahir, marta sidii asagoo soo laabtay gabadhayda ma dhimanin. Aniga waan ogahay, Because gabadhayda xataa waxaa ida qaaday oo nintaas la qaaday naad aniga qabiil ila wadaagto oo Xawaadlo ah, ma fahanti? Eedaa la qaaday oo meeshaas la geysay, Ceel Garas ula qaaday, because sida nin waaye, ilmo yar oo naas nuudayo ma qaadi karo, ma fahanti? Qisadii dhan baan ogaaday. Allah dembidooda Allaha dhaafo. Dad badan baa iskugu xumaanay. Ani waxaa leeyahay intaa iskugu xumaanay qisadaas cafi iyo masaamaxa ida tihiin. Haddii maanta Daahir oo arrinta hadda ii sheeda oo jiro caawa, waxa waaye salaad shukriyaan dukanayaa.
Okay, aabaheedna waa la hadlaa nambarka aabaheedna haddaan helayaa, aabaheedna waa wacayaa, laakiin nin adeerkeeda hadda wuxuu yidhi gabadha way nooshaa, iswiina joogtaa, waana la hashiinaha ugu yahayo. Laakiin Aabaheed wuxuu dhihi doono ma ogi.
Sax waay. Maasha Allah.
Aabaheed wuxuu dhihi doono ma ogi, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan aniga baxo.
Aabaheed laakiin asida aniga Loo ixujeynayaa, aniga ixujeynayaa Daahir.
Muxuu ku xujinaya sabab?
Ma sheegi tiri inaa la weydiiyaa fiican markaa soo qabato.
Inaad isku noqotaan muu rabaa ka wadaa inaad isku noqotaan?
Of course. Maxaa taloo nin naad ku daba socdaa ilmaha ugu xujeeya carsheed?
Laakiin adi kadib ninkaasi xilli hore ayaad kala tagteen, xilli hore kadib niman badan soo guurstay, ilbaa dhashay. Why he need your team?
Ee Isma arkin de. Ana martii ugu horeyso aa maqlay, horta sida shakhsiyadiisa aniga ahob nin fiican waaye, waxaan ka sheegaya ma jirto. Nin weynna waa yahay, waana soo wada noolaanay, xumaan iyo samaan waxaan wada qabnaba waa ku faraxsanaay. Waana ku qalatadnay. Haddana wax xumaan anigaaba dabeecadayda ee taa ninaa qalatadna noloshayda kuma noqonin, mana ku noqon doono hadduu yahay xataa malaayiin malaayiin lacag haysta. Xataa ani musharax cusub lee jecelahayba sideydaba welidee waxaan dadaal aan usoo dhaafay dib uguma laaban, ma fahanti?
Kow.
Ana horta niman sharaf lahaa soo duursaday, caruur sharaf lena waa haystaa oo Dir leh, ma fahantay? Hawiye iida bisaaqe ah, niman Hawiye oo dhan ugu caaday.
Marka Dowladda federaalka ayaa matali kartid.
Weliba hadda federaalka waa sii badanaya insha Allah.
Dowladda federaalka.
Hadda farxadaa ii sheegtay, waxaa laga yaabaa in albaabta sii furabo, albaabta waa sii furi doonaa, ma fahantay? Reerkaas markii labaad waa la biisi doonaa hadday dawadayda i siiyaan. Duur oo dhan, dudubloo dhan aan ugu caaday, laakiin hadda waa duursan doonaa hadday ilmahayda i siiyaan. Am promise.
Maya, gabadha hadda qaangaar waa already, qofkaa celi karta. Haddii gabadha gabadha haddii xitaa hadda noo diidaan, gabadhani waa soo helaa oo dadka waa naqaanaa, maqalsoo dhan waa naqaanaa. Gabadha ninka reerku reer qarsan maaha, reer la yaqaano caana weeye. Gabadha waa la soo helayaa. Haddii la soo helana telefonkaa siinaynaa. Inaa hooyo tahana waa sheegin Umar imaa gabar hooyadeed heshay.
Haa, inaa is aradno, hooyadeed taa isbarano, ay barato.
Inkastoo hadda gabadha hooyo kale ay leedahay, ay hooyo kale haysato.
Bas Hooyada talena waa aqaanaa, aniga baaritaanteydii ka mid taha, magaceeda xataa waa aqaanaa. Way mahadsantahay, way soo qoris, istaahila la dhahaa, way soo qoris, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Noo sheeg.
Hooyo fiicanay ahayd, qof wadaadad oo masaakiin ah waaye. Ma jecla inaan social media magaceeda qasheeda, laakiin waa u mahad celinayaa, mahadsanidaan leeyahay, maadaama hooyo fiican aad tahay, weliba qof wadaadoo tutaaba raacata waaye magaalada.
Laakiin see xogtaan ku heli kartaa qof mucjisaa tahay? See ku hesha xogtaan? Ajirmati.
Aniga adoon jalaafaa ay maluu sheedin miyaadi?
Haye, agoon jalafaad tahaa.
Daayro, adoon jalaafaa ay maluu sheedin miyaane? Baaritaanta waa ku fiicanna ciddaas, ciddaa hadday doonaanna waa saray ku daarsiinaya, hadday doonaan dhulkay kugu darayaa, ma fahate?
Waaya.
Marka caaw farxad walaahi meelaa la istaada male niyo. Waxaa umalaynaa inaan dhali doonaaba umalaynaa caaw farxad darteed, alxamdulilah, ma fahate?
Maama gabadha fiiri, waa la fadhiisanaynaa, wixii mudmudooda ku dhex jirna waa la xalinayaa. Markii Ilaah noo fududeeyo waa ka faataxa ka akhrisanay.
Haa wallaahi, aad iyo aad qoftaas, laakiin aniga waa waxaan la yaaba horta aan baaritaanteyda ma qaldaneen, si fiicana u soo dadaalay. Waxaa haaya caddeeman haddaa qutus waa yaabaysaa, ilaa meel kasta caddeyn ka keena, ma fahanta? Laakiin waxaan ku dhiira waa inaan daalo ku dacweeyaan ku dhiira waay, been kuuma sheedaa, qalbidaydaa diiday. Sidee qof walaaltaa ah ilmaha dhalashay soo koriye sidee u dacweysaa, sidee meel daala ugu tagtaa baa qalbideydii celinaya. Xaraam caleyd, ma fahanta? Aniga hadda ilmaha ii qoranay ka mid tahay, inta way ii qoran tahay. Maalin kuma fikirin walaa inaan dacweeyo, maalin kuma fikirin inaan dhibaato ciddaas u deysto, because dhibtooda ma rabi, because ani xaasid ma ihi, xaasidtaa dadka dhibaateey, ma fahanta? Aniga waxaan ahay qof insaan ah, waxaan qaladna ma delin, qaladna laydama delin. Marka maxaa aniga bini aadan u dulminayaa jaamel?
Waa dul ma fiicno.
Dulmi ma fiicna.
Haa, marta aniga dabadeed way soo korsay, xaq way iida leeyihiin, way iida xaq badan tahay maanta. Hooyadii soo korisay style way iida xaq badan tahay, aabbihii korsada way iida xaq badan, walaalahey la soo qorto way iida xaq badan yihiin. Anigu waan dhalay le uun si aa walba ha iida maqnaato.
Inaa Ilaah ka baqdo waa fiican, saa sax waa. Sax waay.
Haa, marka adduunyada waa laga tagaa, Daahiro, waxba ma aha. Waana soo ceeshay, waana soo nooleed. Badweyn badweyn dhanaan ka soo badbaada, daacadnimadeydaan ugu soo badbaada, aaminsanahay awoodda Alle, ma fahanti? Marka alxamdulilah, wixii la sheegay dembi waaye, Daahiro. Wallaahi caawa ida farxisay inintayda, farxad waaye, farxad ooyin ma jirto, ma fahantay? Farxadaa la ooyey. Ninkaasna waxaa leeyahay jasaatalaa kheyr, walaalkiisa kula soo hadlay. Walaalkan waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay, arrin 20 sano ahay baad iisoo fududaysay. Ilaahay adna amuuraha kuu fududeeyo.
Marka Beritoole kiiska rogaynaa.
Daahiro, Adigana waxaa jecesha Allah ku siiyo, ma fahantay?
Hadda waxaan kuu soo qorayaa luuqan kaala soo hadlayaa.
Muslimka
Saa ugu jir.
Hay, iisoo qor hadda Iisoo qor nambarkaada, waa kanaa telefoonkaanaan ka deli karaaye, mid kalaan haystaa.
Nambarkayga kuu qorayaa. Mistaqaani Cali Ilka Weyne?
Yaa?
Cali Ilka Weyne mistaqaani?
Maya wallaahi. Horta ma ogtahay xataa habaryartay macaan waxay ilmo u dhashay cadaweyne nin la dhaho Sacad ahay, kheyr Allaha sii, waa nooli, asoo fiicnaa, asoo caafimaad qaba igu dambeysay Soomaaliya markay hadda kasoo tadaayay, ma fahamte?
Sug hal mar.
Maa sudnaa.
May, iisoo dir nambarka odaga, iisoo dir aabbaha.
Meela la istaada ma lahaa ku dheh. Uu, in la farxo waa in la farxo, la boodboodo. Oh my God.
Okay, waxaa ku qoran
TikTok hadaa inta ka dala caadi maahano. Sadiya, bismillah.
Ra'iisul qaali, madaxweynaha Carabta dayaasha.
Haa, madaxweyne hadda toor heesaa kuu qaadaa jecleed mugtahay, Daar Calasow, heesta shactaradeed habeenkii waaqaa nambartiis koobiyaa kuu soo dhahay.
Ah, Odo Muuse waa kaa hayaa. Hadda waa dhegeysa marka.
Ay.
Odo Muuse dhe hadda inuu xilligan jiifa laga yaabaa, odo weyn waay. Maya, lagu xiran yahay. Adiga beritoole igu soo laabo. Haye dheh.
Ay, meeqa sac mala isku nimaanaa?
Hadda markaan live ka baxa kusoo wacaya horta. Waxaa dad baa xiriirsiinaya.
Haye,